Baan ugu faraxsanahay warka naga soo gaaray Soomaaliya, doorashadii shalayta ee madaxweynaha inay si nabada u dhacday, si cadaalada ay u dhacday, oo madaxweyne fiican oo Soomaalida oo dhan ay ku faraxtay lasoo doortay. Waxaan u tahniyadeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oon leeyahay guul baad Soomaali usoo hoyseen. Waxaan u tahniyadeynayaa madaxweynaha cusub, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan tahniyad dheeraada u dirayaa madaxweynihii hore, Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharafta leh ee uu uga degay kursiga una gacan qaaday madaxweynaha cusub. Waxay muujinaysaa Soomaaliya dimuqraadiyadeeda iyo siyaasaddeeda inay soo bislaanayso oo si nabadgelyo ah maamulka uu ku wareegayo, si walaaltinimo iyo iskalgacaylna ay isqabsanayaan. Taswiirta ugu farax badneedan anigu arko waxay ahayd markaan arkay madaxweynaha cusub, madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo madaxweynihii ka soo horreeyey oo gacmaha is haysta Soomaaliya. Markaasaan idhi aad baan ugu farxay in Soomaali ay tallaabo horumara gaadhay. Annagu haddaan reer Kenya nahay, waxaan jecelnahay Soomaaliya oo qaran adag leh, dowlad adag leh, lagu kalsoon yahay. Shicibka xaafadayda ee Soomaaliya u dhashay iyo dadka Soomaalida xalay dabaaldeg badan bay sameeyeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya madaxweynaha cusub inuu noqdo nin wax ka qabta midnimada, wanaagga iyo horumarka Soomaaliyeed.